Saacadihii ugu dambeeyey waxaa buuraleyda Calmiskaad ka dhacay duqeymihii ugu cuslaayo lagu dilay xubno aad u tiro badan oo ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish. Tirada saxda ee halkaas lagu dilay, deegaanada ay duqeymahaas ka dhaceen iyo sidoo kale cidda fulisay duqeymahaas ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo qabsaday deegaano hor leh, deegaanada magacyadooda iyo sidoo kale waxyaabo la yaab loo deegaamadaas loogu tegay ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamijkaas qaybtiisa dambe. Subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay tilmaamayso 26-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba aynu ku bilownay duqeyn dhanka diyaaradaha ah oo xalay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish oo isku aruursanayay deegaankaasi, sida ay xaqiijisay dowladda Puntland. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladaas iyo sidoo kale duqeymahaas ay xalay fulisay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada. Sidoo kale war-saxaafeedkaas kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka ayaa lagu sheegay in duqeymahaas lagu dilay xubno aad u tiro badan oo ka mid ah kooxda argixisada ah, xubnahaas oo gaaraya sida ay dowladdu carabaabtay 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ISIS ama Daacish. Haddaba duqeyn ka dhacday deegaanka Miraale Calmiskaad waxaa lagu dilay 25 xubnood oo kamid ah firxadka argixisada ee Daacish oo isku urursanayay. Duqeyntaasna waxaa fuliyay saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxda argixisada ee Imaaraadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo kamid ah saaxiibada Puntland ee ka taageera howlgallada ciribtirka argixisada ayaa tan iyo inta uu bilowday dagaalkan duqeymo ka waday, duqeymo kala duwanna ku sameeyey buuraleyda Calmiska, duqeymahaasoo lagu beegsaday xubno ka mid a dagaalamayaasha kooxdan argixisada ee Daacish. Haddaba isbuucayn ku jirna waxaa buuraleyda Calmiskaad ka dhacay duqeymo aada u culus ay fuliyeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo in dhawaalaba ka caawinayay, sidoo kale garab taagnaa Puntland dagaalka ay kula jirto kooxahan argixisada ee Daacish ay kula dagaalamayso buuraleyda Calmiskaad. Waxayna hal goob in lagu dilay 25 ka mid ah kooxahan argixisada xalay ay tilmaamaysaa guul iyo sidoo kale guul la taaban karo oo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland oo garabsanaya saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxahaas. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waday howlgallo amni oo ay ka sameynayeen deegaanada lagu magacaabo Kalriyaad, Saax iyo sidoo kale Madaah, deegaanadaas oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaana la sheegay inay deegaanadaas ku yaaleen saddex ceelbiyood oo muhiim u ahaa. Haddaba ciidamadu waxay burburiyeen ciidamada difaaca Puntland talisyo yaryara oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha firxadka ee argixisada Daacish, waxaana deegaanadaas ama aagagaas lagu qabtay dameero ay raran jireen kooxdan argixisada Daacish ayna u isticmaali jireen gaadiid ahaan. Sidoo kale kooxdan ciidamada difaaca Puntland waxay qabteen agabyo kale oo ay lahaayeen kooxdan argixisada ee Daacish. Haddaba warbixin kasoo baxay taliska ayaa lagu yiri ciidamada geesiyaasha Puntland waxaa ka go-an inay kooxda argixisada Daacish ka ciribtiraan Puntland, waxuuna ugu mahad celinayaa shacabka miyi iyo magaalaba sida uga qayb qaadanayaan howlgallada socda, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Ciidamada Puntland dhammaantood hadda waxay u heelan ugu yihiin iyo sidoo kale ay bacsanayaan kooxdan argixisada in dhawaale ku dhumaalisayeen buurada Calmiskaad, ayadoona hadda kooxdu ay tahay farakugabad oo ay in dhawaalaba ay ka cararayeen deegaanada laga qabsanaya, ayagoon waxa iska cabin aan la gelin ciidamada difaaca Puntland ee ku bacsanaya deegaanadaas. Sidoo kale warbixin kaloo soo baxday ayaa sheegaysa in ciidamada difaaca Puntland ay howlgallo ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey deegaanada lagu magacaabo Buruc oo ah magaalo xeebeed aysan gelin wax wado ah. Inay ciidamadu tagaan magaaladaas Buruc oo ah magaalo xeebeed aysan wax wado ah gelin, sidoo kalena ay howlgallo amni ka sameeyaan, waxay muujinaysaa sida ciidamada difaaca Puntland ay uga go-an tahay soo afjaridda kooxaha nabadiidka ee Daacish.